Shirkii wadatashiga bulshada iyo maamulka degmada Balcad ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta maamulka degmada Balcad, waxaana soo xiray shirkan gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug, waxaana goobjoog ahaa labadiisa ku-xigeenno, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka degmada Balcad, ganacsato, nabadoono, uwaas guud ee degmada Balcad, dhalinyaro qeybaheeda kala duwan, bahda ciyaaraha, ururka haweenka iyo ganacsato. Ugu horeen shirkan uu socday shantii maalin ee lasoo dhaafay waxaa ka hadlay Ugaas Maxamed Weli oo ah ugaas guud ee degmada Balcad iyo qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan ee shirkani maanta kasoo qayb galay oo isugu jira ganacsato, nabadoono, culimaa udiin, dhalinyaro, haween.
Shirar badan ayaa socday, seminaaro ayaa socday. Shirka wadatashiga degmadana wixii ka soo baxay ama dooda ugu badneed ayadoo kooban Doctor Sakariya Cadow ayaa na siiyey. Qof kastoo islaam ah ama meel kastoo layskugu yimaado ama qaado bun oo lagu dubto, Ilaahu nabadna siyaa lagu duceystaa. Awalan shacabka waxay xoogga saareen ama bulshada qodobadii hadda lasoo qoray in nabadda degmada waa ka jirtaa, guddoomiyahana waa ku dadaalay in laakiin nabaddii lasii xoojiyo. Codsigeedii mar walba waa yaallaa oo laqadaan ahna guddoomiye nabadda waa fiican tahay, iska seexo, subaxii kugu soo dhaqaaqay iyadana oo nabad aysan jirin. Qof kastoo hadlo hadalkiisa waxaa kusoo biyo oo kusoo biyo shubaha guddoomiyaha degmada.
Waxaad ahaatay nuur Ilaahay ummadtii u khayr badan ummadihii oo naga horreeyey oo 70-ka aan ummadii 70 aan ka naha tii u khayr badanaad tihiin uu yidhi. Maxaa yeele ta'muruuna bilmacruufi, macruufkaad fariisiin uu yidhi, wa tanhuuna cani lmunkari, munkarkana waa reebaysiin, wa tu'minuuna billaahi, Ilaahayna waa rumaysiin. Iimaankuna qofka iimaanka sifaad badan uu leeyahay oo Qur-aanka uu xusayo. Marka soo kulanka intaan ay meeshan kasoo kulmeen oo muhimka degmada Balcad, dadkii hore muhimka ahayo amba ahay saldanadii ahay oo wilaayada haystay, hadday mid diimeed tahay, hadday mid cilmi tahay, mid caqli hadday tahay iyo mid kaleeto oo suldaaniyada, waa muhim in oo laysu caqli celiyo, muhim waayo.
Anaga waxaan ku faraxsannahay shirkii oo noo bilowday ayaan hore oo maanta gabagabadiisa aan joogno. Wixii tala ah waa la wada qaatay, maamulkeynana waa ku mahadsan yahay haddii noola yeeray oo noola dhahay odayaashii dhaqankii oo shalay wax saxiixayaasha ahay iyo kasoo qaybgalayaashii taladii degmada Balcad wax baa ku leedihiin, go-aankiinaan ku shaqaynaynaa. Haddii maamulkayna la dhahay, maamulkaynu waa mahadsan yahay. Waa laga hadlay wax walba.
Wadatashiga degmada iyo madaxda oo maanta inoo soo gabagaboobay waxaa ka soo baxay kulamo xasaasiya xagga caafimaadka, waraabka, nadaafadda iyo waxyaabo badan oo lamid ah. Marka maamulka waxaan ka rabnaa shirkii wixii ka soo baxay inaynu ku dhaqaaqno oynu fulino arrintaynu ballan qaadnay. Nadaafadda ha ahaato nabadgelyada aynu kala shaqayno ciidamadeena, aynu kulligeen saynu u dhannahay baynu kala shaqayno. Inaynu anigu waxaan ballan qaadnay shalayto haddaan nahay ururka haweenka inaanu maalinta Sabtida bilaabayno nadaafadda magaalada. Marka waxaan ka codsanayaa maamulkayga sharafta leh inuu noo tixgeliyo wixii ka soo baxay shirka.
Maamulka degmada waa mahad celihaynaa horumarka iyo bilicda uu ka wado degmada. Runtii waxaa ognahay maamulka asoosaan u dhisneen inuu sameeyey horumaro badan oo ka mid yihiin garoonka degmada Balcad iskiisa uu ku dhisay guddoomiyaha. Waa mahad celihaynaa iyo howlo badan oo ka qabtay degmada. Runtii maanta talada haddii loo soo celiyey shacabka iyo culimaadudiinka dhalinyarada loo soo celiyey, intaas iyo inka badan aan ka sugaynaa hadduu Ilaa yaraa. Reer Balcadna waxaa lagu yaqaanaa inay ilaarsadaan wixii loo sameeyo. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaa yaraa howlo badan inay noo qaban doonaan maamulka cusub. Wixii tala iyo raaliya waa la qoray, waa la soo jeediyey. Waqtiga oo aad iyo hor darteeda waxaan leeyahay maamulka waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa shirkan soo xiray guddoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug.
Guud ahaanteeda ee ka qayb qaadatay shanta maalin wadatashigai ka socday howlkan, qof walbo hadalkeedii iyo fikradeeda qiimaha leedna ugu mahadceliyeyna insha Allahu. Waxaan rabaa inaan idhaahdo warka intiisa badanba waa la dhameeyey. Muhiimadda waxa waaye wixii shirkan ka soo baxay siduu maamulku u fuli lahaa ama uu usoo qaabayn lahaa. Waxaan rabaa inaan intaas u gudbin qodobo waxaa ku jira aada iyo anfacay ama bulsho ahaan inay bulshada ka timaado, annaga aada u daneynayna maamul ahaan. Maxaa yeele annaga maamulaan nahay. Culimada daawi ka hadlayna, Sheekh Cabaas weliba si gooniya u hadlay. Annaga maamul markaan nahay, inaan reer Balcad nahay qof walba way dareemi kartaa. Haddii aan annaga reer Balcad aa lahayn, in maamul idiinma naqan lahayn macnaha. Marka intaan meesha fadhido waa waalidkeyn, waa walaalahayn, waa ehelkeyni, waa dadkeyni. Macnaha waxay naga bedeli karaan wax walba oo ku qaldana, waa nasixi karaan, wadada qaldana naga leexi karaan. Marka culamada waa ugu mahadcelinaa si ay noo baraarujiyeen ayagana. Waxaan rabnaa inaan idhaahdo waxyaabaha qaarkood wax badan waxaa ku jira bulshada kusoo naqanaya oo bulshada taabanaya. Waxaan rabnaa wixii bulshada taabanayo, maadaama inta badan ayaga ay ka yimideen ooraahda aan hadda rabno inaan ku shaqeyno, waxaan rabnaa in laftirkeeda bulshada inta loo hormaro loo sheego caqabadaha ku imaan karo, si sharciga loogu sheego. Waxaa kamid ah hadda nadaafadda oo kale. Nadaafadda waa shay min arkaan islaam ka mid ah, una baahan in wax badan laga qabto. Bulshada iyo maamulka inay iska kaashtaan waa muhiim. Nadaafadda waxaa qayb ka ah marka waxyaabaha waxaa qayb ka ah bulshada aada u taabanayo, dhireynta oo kale. Markii la rabo in magaalada la dhireeyo, waxyaaba waxbay taabanaysaa bulshada qayb ka mid ay taabanayaan. Waxaan rabnaa marka reer Balcad, hadday amni tahay, hadday nadaafad tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, gacmahooda jiri wax ku dhaqaan, aan si wada jir wax u qabano insha Allah. Waxaa gaari doonaa annagoo ka gudubnay xeendaabkii nagu xirnaay ee aan u gudubnay xeendaabyo kale iyo magaalooyin kale iyo siyo kale aan u gudubno. Laakiin ka gudbitaanka waxay u baahan tahay in dhib badan loo soo maro, in dhib badan loo maray u baahan tahay. Marka annaga waxaan rabnaa in noola diro imtixaanaad, annagaan soo shaqayno, jawaab celinta nala weydiinayna waxaa ka qabateen, waxaa ka qabanana bulshada laga arki doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.